Maxaad gabadh saaxiibada ah oo lagula guursan lahaa waxa aad ku nacaysid maxay tahay? Gabadh fiiri, gabadh gabadh jecel ma laha.
Horta Xuseen oo ma dhihin aniga ma lila guursanayo.
Cilladda maxay tahay? Macdanta la kala boobayo ee qaaliga ahee aad ku heshiin weydeen annagana fahansii.
Horta ma dhihin aniga ma lila guursanayo, ma fahanta?
Way iskeentay, wallaahi bilaahi haddaad.
Laakiin waxaan ku dhahay nin oo waxaas dhaheen aniga markaa naagtiisa koowaad, marwada koowaad ahay, saddexda kale anaa ku daraa, laakiin shuruud waa markuu keenaa inuu ii sheego waxaa jiyo hee saan saanaa jirto intaa banaanka soo maqli lahaa, laakiin maalintaa banaanka soo maqlo waa baxe.
War ilma adeerayaal, ileen walax walax show waaba gabadh raalliyo ah ee wax wax weydiiyey oo macnaha qiimaha iyo sixir bararkuma lagala heshiininba. Yaa waa intaa oon waxa laguu sheegayaba waa isfahanka, waa inuu ku dhaho adigu tii koobaad baa tahay, albaab labaad baan rabaa inaan garaaco, haddii la iga furo ma geli karaa? Muhiimadu waa
Yes, waa inuu ii sheego.
Duca qabtaa tahay, duca qabtaa tahay, duca qabtaa tahay. Haddii walax walaxba hadday ogolaatay in saddex lala guursado, gabdhaha kale qiimahooda hoos buu u dhacayaa. Ogow hadda sixir bararku suuqa waa isbedelaa.
Dee fiiri, waxaan diintaa qoraysa moogta, ninka afraa Ilaahay u baniyey, nina horta naag ma laga celi karo. Haddaa dhahda ninaa naag ka celina adile waalnaha, ma fahanta?
Aada u weyn. Wallaahi niyo noloshii bay fahantay, noloshii bay fahantay. Hadda aniga
Amiira, welcome.
Hadda ani xabadayda ma ogola xabad kale. Dadka la qataaray baan ku jiraa ee laga adag yahay.
Ilaaha kuu dhib dhaamo.
Yaa.
Ilaaha kuu dhib dhaamo, iyada afar Allah kaaga dhigo.
Afara hal qof afar ma noqde, walax walaxay ma run isku sheegno.
Afar dhaan bay kuu noqonaysaa.
Maya, afar dhaantu waa magac, laakiin hal qof waa hal qof uun, macnaha waa qofkii caadiga ah uun, ma garanaysaa?
Horta ninka goormoo naagta raaraadiyaa mataqaanaa? Markii la celceliyo, soo moogid?
Aye.
Laakiin haddaad iska sii fasaxeedoo kale jeclee ma raadinayo.
So, aniga waan yaabay, gabadh kasta waxay leedahay haddaan magaca na aan kaa maqla. Hadda fiiri, waa xarafka na. Aniga hadda xarafka na xarfaha kale waa la iga dhex saaray, na xaggaa la dhigayba, kaartoon baa lagu riday, na maba isticmaali karaba ereyga kelmadda na. Carabkaaga waxaa la dhahay ka ilaali.
Maskiin.
Copyright baa lagu xidhay marka. Laakiin dee gabadh kasta waxay leedahay aniga gabadh kale ma arki karo. Waxaan is dhahay niyo gabdhaha maxay isku naceen, waay ay saan iskugu riixayaan? May dhahaan saaxiib, saaxiibka ila guurso, lama lama indey,